I have many dreams on the camps to see that we go back to the homes, and the homes will have to be rebuilt, all things, and everything's become normal, and we live peace and good life again. I told to my children the times will come better, and we back to our country, and you will have to be start, you will be back to start to your schools and your background to be built as well as before.
Kaaga sheega, mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aan soo marno, naftu aada u didsan tahay. Marna de iyadoo dhibaatana soo martay oo ama BM-kiina lagu garaacayay ama dhiigagii ama rafaadkii badnaa aynu muddada aadaba ku soo jirnay ilaa Etoobiya iyo ilaa Hargeysa dhexdooda unaanu baaba'ayna annagoon waxba garanahayn.
Ama la jiirin oo laakiin ninka wax tari kara annaga maaha ninkaas, ma garatay? Marka macnaha waxa weeye labadaas aagi ilaa halkan meesha la yidhaaho geedkeed anagaas hadda waa cidleeyay oo ka tagay, waa ka guureen, hoos baa la isugu dhaadhacay. Abaabulku wuxuu ka socdaa gudaha shishe. Xaggan kale oo qolooyinkii awal hantiga laga baaba'shay dhinacan Boorama iyo kuwaasaan xaggaas iyagana ka adeeg jireen xuduudda xaggeeda, laakiin adinku waxa weeye sifayn intaas waa inay jirtaa, dhaqdhaqaaq xarakad ka mooy wax kale waa in la waaya iyo ciidankiina iyo maaragta wax kale qumis meeshaan usii soconaysaa, mid baa ka soo soconaya, mid baa usii soconaya, maaragtay kirda oo urur ah oo maaragtay moraal ka dhintay inay maaragtay cadays in la yidhaaho xaggaas leeyihiin taas ka soo qaltaba sabacad sidaasoo kale istaabanhayo tagahayo socodku maalintii qoladan haddii meeshaas xuduudigeena ah intaas iyo intaas yaa la maray ilaa laga bilaabo magaalada koonaheeda laami ilaa intaas waa waxaa weeye aagaas mas-uuliyaddeeda ay ku saaran tahay iyo abaabulka ciidanka.
Ilaa iyo haddeertan aan kula hadlayana waa taas, weli waa soo taagnaa, waa baxaysaa xabadii.
Eber afar, eber afar, eber afar, eber afar, eber afar.
Eber afar gamuun, eber afar, eber afar, eber afar, ma maqashaa? Eber afar, eber afar, waa bulu yeer taas iga cesho.
Eber afar, eber afar, eber afar.
Eber afar.
Eber afar, ma maqashaa? Eber afar, eber afar.
Kadib markii muddo badan dagaalkii u socday, cadowguna soo galay magaalada, waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican onan kugu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda aan la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeenta taliska guud, xeenta daamurka iyo xeenta airborka masallaha. Xeemaha waxaa loo kala qaybiyey hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda. Marka laga soo qaado xeenta taliska, waxay ka kooban yihiin noocyada madaaficda kala ah da 30, ma 30, 105, 85, BM tredishe iyo BM 21. Xeenta daamirka waxay ka kooban tahay ma 30, 105, koob iyo 120 iyo 85 milimitir. Xeenta kaydka taliska oo ah tan ugu muhiimsan, oo ah xeenta masallaha, waxay ka kooban tahay BM 21, 130 milimitir iyo BM 3. Haddaba isweydiinta waxa waaye, berigii hore waxaa dhici jirtay markii dagaalka caadu yahay rugta madaafiicda hal noocoo madaafiica inay yaalaan. Maadaama rugaha noocyaha badan waxaa loo dhigo waxa waaye hadba in la isticmaalo nooc kasta oo madaafiic ah meeshuu ku habboon yahay, kuwa tira toosan, kuwa tira qalloocan iyo kuwa kalaba. Xeynta taliska guud waa xeyntii ugu horreysay oo faltan ka bilowday. Kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kastuu soo galay, ya waxaa la abuuray xeynta tan oo hadda anigu aan hogaamiyanka ahay, oo ah madaxa waaxida madaafiicda goobta. Marka sidaa ayaa dabayaa qabeen aan ku jirno aagga ugu muhiimsan oo cadowgu isu urursigiisa hadda ku haray aan doonayno haddii Ilaahay idmo inaan maanta aan ka saarno waxaa weeyaa bida waddada ka baxda National Cinemoga oo ilaa hadda aada xeebteeda bidixeed intaas intaan waxaan damacsanahay maanta inaan kaga saarno door kala duwan, anigoo isticmaalahaya keedkayga iyo kuwigii hore, ya inaan labada anoo isticmaalahaya inaan meesha kaga saarno cadowga, kadibna ciidamada lugta yaa weerarkooda ku qaadaan, burburiyaan xooga is-urursiga cadowga, kadibna qabsanno ilaa Daloodha. Marka aan halkaa gaarno, micnaheedu waxay tahay magaalada Hargeysa waa xor. Haddaba waa xor, sababta waxaa weeyaan Hargeysa waxay kooban tahay afar waaxood. Saddex waaxood Guryo Samo, Dadka kow waa xor. Gacan Libaax barkeeda unbaa lagu dagaalamaya, korna waa ka xor. Wax hadda ka haray intaan baa haddaba si faltanka weerarka maanta la qaadahayo uu suurtageliyo, waxaan isticmaalahayaa ceemahoo dhan, kuwa taliska guud, kuwa daamurka iyo kuwa masallahaba. Waajibkuna waa kala qaybsan yahay. Qol walba waajibkii aagga la siiyey inay naafiiso ayaa laga doonayaa. Saraakiisha hogaamiyaasha oo meesha joogo waxaa ka mid ah Lamna Cabdimagan Khalaf, Lamna Abaarta iyo saraakiil kaleeto hogaamiyaal hore iga jira. Intaaba way wada joogaan.
Marka anigu waxa waye inaan waajibka siiyo idhaahdo waajibkina waa aad kadibna ayaga inay fuliyaan. Haddana waxaan filayaa waxaa dhawaaqa aad maqlaysa waa madaaficii tirada toosan oo bilaabatay, kadibna kuwii kalaa ku xiji doona waqti waa arki doontiin. Waxay falkankooda su taakuleyntii dabka madaafiicda inaan u fuliyeen.
Meelaha noogu dardaran waxa way taaggaas daami. Meesha hadda taangiga ku dhacay bidixdeeda taagga ah, meesha urada yar ka baxayso ilaa jeexjeexa kore yaan u baahannahay in madaafiicdu aynoo bursiiso saaka, madaafiicdu aynoo bursiiso saaka noogu dardaran. Ciidanka waajibku qabo waxaa waye in iskuulka ku aadsan horteenna ilaa masaajidka labada qudbile maanta gacanta lagu dhigo. Dhinaca bidixda si fiican ay u socdaan ciidamada booliska, wadayaasha iyo saraakiishii ka dagaalamaysa meesha. Waxay hadda baalka isku hayeen ciidamada xisbiga, mar dhowna waa isu tegayaan. Dhinaca midig hadda waa bilaabay ninka la yidhaaho Bidaar, ciidamadii midigta ku xigtay guutada 33aad iyo guutada maxaan ku dhaha 101aad. Mar dhowna waxaa bilaabi doonaa guutada 97aad oo waajibkeedu yahay inay qabato wixii ka xigo midig waddada Sheekh Madar ilaa maxaan ku dhahaa meesha la yidhaaho waddada maxaan ku dhahaa Dacmi, oo labadaas wado cadcad oo horteenna ah. 32, 32.
Ma nafaqadaa kaa xun? May maqashaa Saalaxoo ka baxay? Saalaxoo eber afar ka baxay. Ahey, timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Gurigii waay, guriga xoo la sheegaayo meesha qiiqa hore maarta banaan baa udhexeeya, meel banaana udhexeeya oo xawaadamada beerta la leeyahay.
Shaafi, ma maqlaysaa ka baxay?
Marka guryaha u sokeeyana waa inay iska dumiyaan kuwa shishanaya, markaas ay garaacaan oo shishay oo xabadooda Marka guryaha u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku
Shaafi, ma maqlaysaa ka baxay? Waa 03 03.
Waayahay, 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 waa ka dadaalaya magarad ka baxay.
Inta harkeysan hadda intii ay wada haystaan ee gacantooda ku jirta oo maanta la doonaya in laga
Anaa kuu sheegayo.
8 5 8 5. Ogaan 105 hal xabari.
Min alcabri.
Kii shalay hore, kii shalay ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey.
Hal xabari.
May maqashaa? Gamuun, may maqashaa? Ma garatay? Waa ka bulaalo keliya. Si wanaagsan, si wanaagsan. Leexin bidix 030, koox min alhabarid. Ma garatay kabaxay?
Okay.
Waa gartay, waa gartay.
Leexin bidix 0 20.
Leexin bidix 020. Waxba la hari maayo, waxba la hari maayo.
Rid rid
rid. Wareeda masaajid gacanta gacanteena ahaado, masaajid gacanteena ahaado. Anaa waxa ka soo noqon doonaa dan. Geesta kale uu ka ahaanaya marka waa fiican tahay.
Ma maqashaa Jaamacow?
Waa kuwa kaga rabay.
Warka hor codkayga.
Waa gartay, waa gartay. Bidix baan kaa socda. Soo celi. Maya, xaggaaga u socda, xaggaaga.
War waa isla igi waa eber afar. Mida goob ani maqlay.
Guutadeenoo dhan meydkiisana meeshan yaa laga qaaday. Hadda waxaa u jeedaa burburkii iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo waxdiina waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan. Waa meeshay ugu xoog badnaayeen. Waa jiraan meelo kaleeto oo wax oo ka xoog badan, laakiin waxaan Dumbuluq waa meelihii ugu ay ka soo galeen weeyaan. Aynooga dhamayn wax ka Halkan waa xaafadda Dumbuluq weeyaan. Waa meelihii ay soo galeen. Waxaa looga saaray xaafad iyo xog baa looga saaray.
Daada hore cadow badan ma jiro. Technicadiisa waxay jirtaa dhanka midigta, dhanka midigta. Marka waxaan soo dabagelaysa markay soo jeedsadaan oo ay marka dhinaca kale xagga dambe ah haddaad doonto ku aadi. Soo jeesta. Marka waxa weeye magaalada maanta waxay xor tahay saddex daloolow markii loo dhigo afar saddex meelood waa xor wey. Waxaan labaad taliyaha guutada uu yahay gaashaano dhexe Maxamed Ibraahim Buubar, urur ka mid ah guutada 104aad oo isaguna sarkaal hadda naga maqan uu joogo oo la yidhaaho Gaashaanle Cawaale Muuse Cawaale.
Kor bay u yaacaan, kornay u. Guri kasta waxay ka samayseen duleeladaas, duleeladaas oo micnahooda uu yahay gurigan markii laga saara kaaskan inay isugu gudbaan, qolol qolol inay isugu gudbaan. Waad arkaysaa guri kasta waxaa ku yaalla.
Bidix baan ka maraa soo maaha meeshii shalay.
Model ook alleen. Je moet eigenlijk zelf mensen.
Kasoo tuur. Titinkan warbixin naga sii.
Tiitinkan waa meelaha ay sida gaarka uga faa'iidaysanayeen maalmihii hore. Waxaanse uga saarnay dabka madaafiicda iyo goobiyaasha, sidoo kale basuka markii lagu adkay ciidamada infantryga weerarka.
Inay gubaan magaalooyinka iyo dadweynaha oo ujeedadoodu tahay ma qarsoonayne inay kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dowlad dhisaan, qoys ayna dhisaan baa intaa baan laga kala sheegi dhici weyde. Waxay socotaba war way idin rogayaan, war magaalada gubayaan, war way idin karayaan, war dan idinma hayaan, war yaan idin soo gelin, war soo
Wixii laga qabtay iyo wixii laga burburiyey mooye, wuxuu cadowgu magaalada kala baxay beebe hal beebe, barawnada labo, Jiibabka afar aan qaar dhumahoodu aanay dhacaynin, rasaastuna ay ku yar tahay, iyo laba gaadhiyo Zu 23 ah oo mid dhuumihiisu ay xun yihiin, BM-ka halka garaadana laba xabadood. Cadowgu wuxuu ku tallaabsanayaa hadduu Geed Deeble isugu tegay, laxaadkiisu Geed Deeble isugu tegayaa. Taliska iyo madaxaba waxaa laga filayaa Geed Deeble inay tagaan. Dabeetana cadowgu wuxuu isugu dayaa dadka maatada oo ugu urursan Uudaan iyo dhaawaca yaalla Geed Deeble inay saaraan. Waxaana la sheegaya bisha 13-keed inay hadal hayeen, inay damacsan yihiin inay saaraan. Sida maanta diyaaradda sahanku ay soo tabinaysana, Uudaan diyaar baa gaadiidkii ku ahaa. Waxaana aada u suuragala, walow laa baahan yahay inay caawa galabta isticmaalo diyaaradda sahanka, inay caawa saaraan cadowgu. Dadka qaarkii waxay u fekerayaan haddii Hargeysa laga saaray inuu iska baxo oo dawey xadka ka baxo. Uma arko aan aragtida caynkaas.
Ka hadalno xaaladda ciidanku maanta ku sugan yahay oo faraan difaaca ama jidaar difaaca hadda uu ku sugan yahay, iyadoo aad ogtiin inuu ku soo jiray dagaal ah 2 bilood iyo bar, lana soo maray magaalada intaa dhumuc leeg oo dhibaatadeeda ama qaabkii faltan aad ogeydeen lahaa. Ciidanka waxaa soo gaadhay culays fara badan oo ka yimid dhaawac iyo dhimashaba, dee dagaal iyo natiijadii. Maanta oo la joogo, ciidanka difaaca ku jira natiijadii ugu dambeysay uu la soo baxay horta moraal ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Awoodda tekniko xogogaal baa utiin inta ay tahay. Sida uu sheegayay sarkaalka sahankuba, deegaanada cadowga ee hadda ka baxsan magaalada oo iskuurusyadu ka jiraan waa kuwa hadda ama ka muuqda halka ama aan muuqanin ee sida Allay Baday iyo Caytarosh oo kale. Waxaad moodaa isku xog in ay isugu soo urureen aagga mas-uuliyadda ee gaaska labaad iyo madaxa waaxda sahanka ee qaybta. Tirada dadka iyo tirada teknikada, rasaasta iyo dhibaatooyinka jira cadowga.
Maasha Allah, aagaas hore iyo wixii aad dhaqdhaqaaq xalay maxay tahay xalay iyo meelaha maaragtay
Waxa ay yihiin guutada 37aad, guutada 22aad, urur ka mid ah guutada 104aad. Markii adigu toddobadii rubi dhiban meelaha wuxuu soo weeraray meel yaroo muhiim ah oo ah barta uu ka baxayo ama uu isleeyahay waad ka handadi kartaa magaalada Hargeysa, si ciidamada difaaca dheer ugu jira halkaa uu kusoo wareejiyo geeska waddada Gabiley aadda oo ay deganaayeen urur ka tirsan guutada 87aad iyo urur guulwadayaasha ummadda, ciidanka guulwadayaasha ummadda. Khasaarooyinna waa loo geystay, isagana waa u geystay. Ciidanka isaga halkaas soo weeraray wuxuu naga jiraa hadda galbeed buu u gudbay. Is-urursiyada hadda laga sheegaya halkaasuna ku biiray saan filayno. Xogta kale cadowga aan ka hayno waxa weeye aagga mas-uuliyadda kulmiska inta ka soo horjeeda wuxuu ku leeyahay Geedoofaar, Anayr iyo Geed Deeble. Dhammaantood waxay ku beegan yihiin aagga mas-uuliyadda ee kulmiska galbeed. Waxaan filaynaa marka haddii aanan deg deg looga hortegin inuu weeraradiisa arbishaadyada ah isdabajoogyada uu lagu sameeyo. Ma xoog badnaa cadowga infaanta meesha ku jira, laakiin maneuverkiisa aada u badan, maneuverkiisa badan. Wuxuu kaloo isticmaalaa tabo aad maaragtay u malaynaysid argagixiso, hab argagixiso oo ah saddex meelood oo kala duwan inuu isku mar arbisho oo waxeeyo. Dhumucda uu ka soo baxayana way fog tahay, marka dambena dhumuc fog buu ku baxsanayaa. Mar haddii masiga ama maritaanka dhulka uu adag yahay oo waxa weeye togog iyo buuro, aragtidu aad bay u fiican tahay marka buuraha laga eego, maritaankiisa waa xadidan yahay. Waxaana malaynaynaa is-urursiga ugu weyn inuu ku leeyahay Beedoofaar oo uu rabo inuu ka soo handado waqti walba magaalada Hargeysa ama ku noqosho uu kusoo noqdo dagaalba ha ahaato. Wuxuuna ku qarinayaa, qarintaa waxay keenaysaa intuu ku qarinayo falalkiisa kale ee is-urursiyada oo hadda lagu sheegayay ee aagga guutada 50aad, 87aad iyo guutada shanaad aageeda is-urursiyada oo inta halkaa lagu sii jeedo uu rabo inuu meelaha kale kasii abaabusho, howlihiisa kasoo abaabusho, dabadeedna ay noqoto sidii abaabulkiisa hore oo laga warqabay iyo kuwa dambe oo cusub oo soo howlgala. Waa ka baxay.
Anigu fikriyan waxaa qabaa qaabka fakarkeena ragga ninkii dhulka yaqaano oo si fiican ha layla socdo.
Bidixdaa ogow, Geed Deeble buuriba halkaa ka taxmay. Buuraha iyagaa technica u maraysaa ma jirto, allaahuma ilaa in dib loo noqdo. Waddo xun way jirtaa Geed Deeble ka baxda oo halkaa ama Arabsiyo ama Gebilay ka gelaysa, laakiin ma fiicna, wuu ku dhib badnaanaysa oo buuro iyo qarar iyo waddo aada u xun wey. Waxaa ku jirta waddo kaleeto Agabar ka baxda, Agabarnay ka baxdo, la gaadi karo, la aadi karo Arabsiyo ambase la aadi karo Gebile. Laakiin buuraha iyadoo laga faa'iidaysanayo dhinaca waxaa iska jira maanic gacanayna siinayo buuraha oo Geed Deeble xaggaa ka ah. Dabe aniga fikra waxay isu tutusaysaa fartankeenna ciidankeenii gaaskoowaad wey xagga Agabara ka soo xidho. Ciidankeenii gaaskoowaad ee joogay Caada iyo Agabar, ciidamadeennan kaleeto halka furantada joogaa iyo Doofaaryaana iyo dib ha looga riixo. Ciidankeenna jooga Darar Weyne ha ka soo galo Horahaadley korkeed meel ka sokaysa. Afarta waxaynu ka joognaa saddex jiho, jihadana buuri baa xidhaya. Markaynu saa yeelo oo halkan waddaa ka timaada Geed Deeble anaga soo gelaysa, markii halkaa ciidanku u gaadhaba Geed Deeble ayaa cadowg markaa ku xidhay. Markii ciidankeenu xagga ka soo gaadho waqooyiga Agabar, ciidamadeenana xagga kan ay ka riixaan, xagga kan barigaana ay ka yimaadaan ciidankeena Dararweyne, dabeetana cadowgu inuu godoomo ama muxaasiro galo ayadana ku kalifaysaa. Waana xaaraantimowday in technica u baxdo oo maca technicada in halkaa loogu riixo. Technicadaasi markaa waxay liable u tahay in ama laga qabsado ama installation lagu burburiyo. Go-aankood wuxuu ahaan karaa inay meesha kaga baxaan ciidamada saddexdaa ciidan oo aan sheegay kaaga barjira, kuwan xagga kasii riixay Biidofaariyo gaadhay Xeero, iyo ciidankeena Daraweyne oo Rahaadle dusheeda gaadhay. Saddexdaa ciidan uu midabkooda isku qaadanayay ahaanaysa. Inay dhulkaga baxaana waa wax suurtooy. Nimanka iyaga iyo fikradaynu ku barannay iyo say umitedu yihiina aniga iguma muuqato inay saa isku dhibayeen ama nimankaynu ogeyn magaalada see yeelayaan, balse laga faa'iido.
Oo cadowga si uusan maaragtay u dhicin, halkaas ay jidgooyo fiican iyo xiriir laga sameeyey. Halkan kalena maaragtay dhinacaas Darweynana iyagana ciidankaas lasoo galo. Tuulooyinkaas kaleeto xagga ku jira gaaswaad dagaal way kusoo qaadeen cadowga wixii daraa, wayna kusoo dhawaadeen meesha la yidhaaho way joogaan, laakiin intii kale waxaa meelo kale jidad oo ay ka maxkamadeynayeen ciidamada deegaan, sida waxaa laga sheegay taliyaagaas ragga gabadha ay maaragtay waxa weeye ayagana xaggaas waajibkooda inay kasoo wadaan. Halkana jidkooda laba kutubaya ah dofaar anay Geedka. Waxaad moodaa in maaragtay ay hawsha u baahan tahay degdeg. Cadowgu ilaa ma shalay iyo daraa dhaqaaqis aad buu bilaabay, aad bay u badan yihiin socsocodkoodu. Waxaan u baahanahay marka in isla maanta inta ciidanka u diyaargaroobo maaragtay xiriirlaha aagaas.
Oo halkan waddaa ka timaada Geed Deeble anaga soo gelaysa, markii halkaa ciidanku u gaadhaba Geed Deeble ayaa cadowg markaa ku xidhay. Markii ciidankeenu xagga ka soo gaadho waqooyiga Agabar, ciidamadeenana xagga kan ay ka riixaan, xagga kan barigaana ay ka yimaadaan ciidankeena Dararweyne, dabeetana cadowgu inuu godoomo ama muxaasiro galo ayadana ku kalifaysaa. Waana xaaraantimowday in technica u baxdo oo maca technicada in halkaa loogu riixo. Technicadaasi markaa waxay liable u tahay in ama laga qabsado ama installation lagu burburiyo. Go-aankood wuxuu ahaan karaa inay meesha kaga baxaan ciidamada saddexdaa ciidan oo aan sheegay kaaga barjira, kuwan xagga kasii riixay Biidofaariyo gaadhay Xeero, iyo ciidankeena Daraweyne oo Rahaadle dusheeda gaadhay. Saddexdaa ciidan uu midabkooda isku qaadanayay ahaanaysa. Inay dhulkaga baxaana waa wax suurtooy. Nimanka iyaga iyo fikradaynu ku barannay iyo say umitedu yihiina aniga iguma muuqato inay saa isku dhibayeen ama nimankaynu ogeyn magaalada see yeelayaan, balse laga faa'iido.
Oo cadowga si uusan maaragtay u dhicin, halkaas ay jidgooyo fiican iyo xiriir laga sameeyey. Halkan kalena maaragtay dhinacaas Darweynana iyagana ciidankaas lasoo Meelo kale jidad oo ay ka baxmareeyeen waxaa laga sheegi jiray. Marka nimanka in maaragtay waxa weeye ayagana xaggaas weerarkooda kasoo wadaan, halkana jugtooda looga hortagi lahaa dib qaar annaga geedka. Waxaan markaa in maaragtay ay hawsha u baahan tahay degdeg. Cadowgu ilaa ma shalay iyo daraadabaa aad buu badan yahay, aad bay u badan yihiin socsocodkoodu. Waxaan u baahanahay marka in isla maanta inta ciidanka u diyaargaroobo maaragtay wareerlaha aagaas.
Waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican onan kuu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeenta taliska guud, xeenta daamurka iyo xeenta airbortka masallax. Xeemaha waxaa loo kala qaybiya hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda. Marka laga soo qaado xeenta taliska, waxay ka kooban yihiin noocyada madaaficda kala ah da 30, 30, 105, 85, BM Tredice iyo BM 21. Xeenta daamurka waxay ka kooban tahay ma 30, 105, 121 iyo 85 milimitir. Xeenta keydka taliska oo ah tan ugu muhiimsan, oo ah xeenta masallaha, waxay ka kooban tahay BM 21, 130 milimitir iyo BM 3. Haddaba isweydiinta waxa waaye, berigii hore waxaa dhici jirtay markii dagaalka caadi yahay rugta madaafiicda hal noocoo madaafiica inay yaalaan. Maadaama rugaha noocyaha badan waxa loo dhigo waxa waaye hadba in la isticmaalo nooc kasta oo madaafiic ah meeshuu ku habboon yahay, kuwa tira toosan, kuwa tira qalloocan iyo kuwa kalaba. Xeynta taliska guud waa xeyntii ugu horreysay oo falta ka bilowday. Kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kastuu soo galay, ya waxaa la abuuray xeynta tan oo haddii anigaan hogaamiya tahay, anoo ah madaxa waaxda madaafiicda goobta. Isticmaalahayaa xeemahoo dhan, kuwa taliska guud, kuwa daamurka iyo kuwa masallahaba. Waajibkan waa kala qaybsan yahay. Qol walba waajibkii aagi la siiyey inay naafayso ayaa laga doonayaa. Marka anigu waxa waye inaan waajibka siiye idhaahdo waajibkiina waa aad, kadibna ayaga inay fuliyaan. Haddana waxaan filayaa waxaa dhawaaqa aad maqlaysa waa madaaficii tirada toosan oo bilaabatay, kadibna kuwii kalaa ku xiji doono. Mee maqashaa? Saalaxoo ka baxay, Saalaxoo eber afar ka baxay. Ahey, timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Korneel Cabdilaahi Shaarub isna wuxuu xukumi jiray saddexda goobood mid ka mid ah ee magaalada laga duqaynayay.
Ilaa iyo Naasa Hablood iyo shishay, ilaa iyo meeshii la rabo, madfac walba fogaantiisa inta ay gaari karto. Sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinkaa maanta hawshayda halkaas aan uga fulinayna. Meel fiicanna waa noo maraysaa ilaa iyo haddeertan aan kula hadlayana waa taas weliba.
Waa baxaysaa xabadii.
Waxaad u fiirsataa inta qumac madfac ee qori walba barbar taalla. Inta iyo in kale oon inoo muuqan ayaa Hargeysa lagu ganayay. Saraakiisha sarsare oo uu wato Jenaraal Axmed Warsame oo xukuma ciidanka hawshan gumaadka wada iyo Jenaraal Siyaad Daawuud Guuleed ayaa qiimaynaya iyagoo dul saaran saqafka taliska dhexe sida magaalada Hargeysa loo burburinayo.
Gurigii waay, guriga waxbuu la sheegaya meesha dayqa hore maarta marka guryaha u sokeeyana waa inay iska tugiyaan kuwa shishanaya markaas ay garaacaan xabadda guryaha u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku
Jenaraal Axmed Warsame wuxuu iska dhigi jiray nin ahludiina oo wadaada, haddana isagoo tusbax rogaaya ayuu qiimaynayay dad aan waxba galabsan iyo magaalo dhan sidii loo burburinayay. Bal dhegayso go'aanka uu ka gaadho Jenaraal Axmed Warsame wixii laga yeeli lahaa masaajidka labada minaaradood leh ee loo yaqaano Kuweytiga, shacab badanna ay u baxsadeen. Markay ka baxeen Hargeysa, dadkii ka badbaaday duqaynta madaafiicda iyo dayaaradaha ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan si loogu wargeliyo kuwii taageerayay dowladda iyo gumaadka reer Hargeysa. Jenaraal Siyaad Daawud baa la hadlaaya dadka ku ururay goobta maanta uu ka dhisan yahay Hudheel Minsing. Saddex arrimood baa fiiro gaara u baahan. Ta u horraysa waa beenta wakiilada xisbi kusheegu ay ku maaweelinayaan taageerayaashooda tii oo Hargeysa la burburiyey oo meydku wadhan yahay. Ta labaad waa habkuu Jenaraal Siyaad Daawuud ugu andacoonayo qadarilaah xasuuqii iyo burburkii ka dhacay Hargeysa, isagoo eedda ka fogeynaya xukuumaddii kelitaliska ahayd iyo gacanku-dhiiglayaashii difaacayay. Ta saddexaad waa dadka badan ee tuman ee mutacalimiin, wadaad, waayeel iyo dumar leh ee ku diirsanaya in Hargeysa la burburiyey, dadkeediina la tirtiray. Bal hadda dhegayso shacabka iyo waxay ku wada hadlayaan.
Waxayna tahay aragti ahaan siyaasiyan ujeeddadii aan ka lahayn shirkan waxaa halkan ka soo jeediyey xogaha guddiga ee degmada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka ayaa ka soo jeediyey. Inta aan ku darayaa waxay tahay mabaadi'da guud ee hogaaminta xisbiga waxaa ka mid ah mabaadi'da iswargelinta.
Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay mas-uuliyiintii iga horreysay, hase yeeshee waxaan saaka isugu nimid waxaa weeye waa kasifaynta magaalada Hargeysa, meydka yaalla, burburka iyo waxa ka muuqda ay u geysteen waxyaabihii ka dhacay gudaheeda, kasifaynteeda weeye ahmiyadda isugu nimid, iyo dib u abaabul iyo soo cusboonaysiin noloshii magaalada, iyo inay xisbiyada iyo shaqaaluhu ay ku soo laabtaan hawlihii ama howlsideedka ahaa ama howl maamulka ahaa, oo dib u soo abaabullo soo noolayn nololeed weeye waxa maanta halkan aan sugu nimid. Waxaan filayaa qofkii wax garanaya inay ku filan tahayba oo hadal kale uma baahnayn ujeeddada aan sugu nimid magaceeda keliya tahay sheegay inay qof ku filan tahay. Maxaa yeelay wasiirka Hargeysa Caasimadii labaad ee dalka wey. Waxa ahayd magaalada ugu ladan magaalooyinka, ugu nolol wanaagsan, ugu hawo fiican, ugu dhaxal dambayn, ugu wanaagsan. Burbur bay maanta iyo milkiga guulbaasay markaan marayno marka inuu iska haweysiino dib loogu soo noolin lahaa ilaa markii laga soo qaaday ilaa maanta inta soo marta oo garanaysaa khasaaraha meesha dhacay. Waa hagaag, waa marxalad taariikhi ah oo la soo marayo oo xagga Ilaahay ka qoray wey. Waxaana la doonaya uun in la joojiyo waxaan dhacay, laakiin way suroobi weyde. Waxa u suroobi weyde Ilaahay iraadadiisay ahayd inay sidan u dhacdo. Dadka badan ee ku dhintay Hargeysa gudaheeda iyo gobollada ayay u qoray inay sababtaana ku dhintaan, saacaddaana ku dhintaan, sidaana u dhintaan. Wixii oo orod ahaa iyo dadaal ahaa waxaa inaan ka hortagno taas ahayd. Marka ma suroobayso. Maanta Hargeysa qofkii joogaay wuu arkayaa burburka aqalada iyo dhimashada dadka iyo hantidii taallay oo baaba'day. Inay u baahan tahay maanta maraysa marxalad ah in dib loo soo yegleelo nolosha. Wixii kale waxay weli sii wadaan inay sii galaaftaan. Waxaan ka harin, waxba kama harin, waxba kama harin, waxba kama harin.
Deze authentieke opname van de verwoesting van de stad Hargeisa waren onderdeel van een instructiefilm van het Somalische leger. De video moest als voorbeeld dienen voor soortgelijke acties in andere delen van Noord-Somalië.
Hadda waxaad arkaysaa burburkii iyo wixii iyo qashinkii iyo maydkoodii iyo wax waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan.
Voor de burgeroorlog woonden in Hargeisa 500.000 mensen. Bij de gevechten in mei 88 vielen er meer dan 60.000 doden. De rest van de bevolking sloeg op de vlucht.
There was much dead body, much dead body. So we burying that dead body at the night time, because in the daylight we are afraid of the bombing continue. In the night times, all the night times we are burying on the dead body and getting some water and some food all the night times. All the daytimes we are just laying on for bombing of air attack and heavy artillery.
Meel bakhaaraho bayaca mushtara ayaan anigu fadhiyey. Halkiibaa maalinimadiina laga dareeriyey iyadoo hubkii waaweynana lagu garaacayo. Guryihii ayaa markaana lagu xareeyey. 3 cisho ayaanu markaa guryihii ku jirnay iyadoo raashinkii aanu dhiganay ay naga boobeen oo ay guryihii ka baadheen. 3 habeen kolkaanu ku jirnay ayaanu isnidhi haddaba markaanu macluul u gonay bakhaaradii taga oo wax raashina ka soo qaata. Markaanu guryihii ka soo baxnay baanu soo galnay meel doox ah ayaanu soo raacnay laamayadii iyo suuqii soomaanu marin. Kolkii aanu halkii dooxayd ka soo talownay ayaanu meydad aad u badan aan ugu imi oo rasaastina si xooga ay u socoto oo la raranaya alaabtii. Ninaanu walaalanahay oon markaa ila socdo oo yar wareersan oon isna suuqa ka soo qabtay halkii bay ku dileen.
When this bombings continued, we decide to go through Ethiopia, this nearest border we can reach. In this case, we are started to walk on foot, and it takes for us about 12 days. On the road, you always seeing the peoples, the elders, the children, women, all just running each after on the road and pass to the border, cross to the border to Ethiopia side.
De Ogaden-woestijn in het oosten van Ethiopië. Een van de meest onherbergzame gebieden van het land. In juni 88 kwamen hier in een paar dagen tijd bijna een half miljoen vluchtelingen aan. De oorlog in Somalië bleef in het wereldnieuws maanden onopgemerkt. Het duurde dan ook lang voordat de hulpverlening hier op gang kwam. Het Hoge Commissariaat voor de Vluchtelingen stond voor de bijna hopeloze taak om in deze woestijn de vluchtelingen in leven te houden.
Aadan.
May waa Sahre Aadan. Aadan bay waxaa leeyahay Sahre Iidaan Hurwaa baa la yidhaha. Aadan bay say waxaa adeereen. 40 40.
Hargeisa was voor de oorlog een welvarende stad. De vluchtelingen die hier vandaan kwamen zijn dan ook goed opgeleide vaklui, handelaren en intellectuelen. Zonder enige noemenswaardige bezittingen moesten ze van de ene op de andere dag wennen aan een vluchtelingenbestaan.
This is my family. This is my children, the wife, the sister of the wife, and this my children. Some of them are not here. And this is the tents I live with my boys. And this is the kitchen we cook. That's the kitchens of the family. And we also, this is the tent of the ladies and wives is also sleeping. And that's the present situation we live here. And that's it.
De Somalische vluchtelingen zijn eigenlijk nooit nieuws geweest. Ruim 3 jaar zitten ze nu al in dit kamp. Nog dagelijks komen er nieuwe bij. Vooral uit het zuiden van Somalië, waar troepen van de gevallen president Bar oorlog voeren met de nieuwe machthebbers. Iedereen moet zich in het kamp laten registreren. Alleen dan heb je recht op gerantsoeneerd voedsel.
When we come, the refugee camps, first day in the Harshins, it's very strange for us. Anybody's like this, very strange. Thousands of people who was just standing blind, waiting something to give, and there's no water, there's no home, there's no anything. There's no tent, there's no home, there's no water, and I am very strange and wonder it happens this like this on my age. I don't expect it on these days we meet. And it's very difficult for us, and I wonder, and it is, I told myself it's better to be dead. Dead body is better. Dead body is better. I told my life on this situation.
Ibrahim was in Hargeisa een succesvol man. Als manager van de luchthaven had hij een goed salaris, bediende en een groot eigen huis. De verwoesting van de stad verraste ook hem en zijn gezin volledig.
Aad bay dee wax ugu dhimaysaa. Qof shaqaysan jiray oo raaxaysan jiray markuu gacan baryo uu tago dawar, aad bay dee wax u dhintay. Markaa noloshii dee horeynu ku noolaan jirnay iyo dee nolosha imika isku mid maaha, wax weyn bay u dhexeeyay. Qof shaqaystay oo nolol wanaagsan ku soo noolaa markuu dee la kulmo baryo, nusqaan weyn iyo dhibaato weyn ayaa dee haysata. Waxaan dareemayaa dadku markii hore aan gacanta ku hayay dad wax aan baray oo tacliin bartay oo baxayay oo nidaam leh oo fiican bay ahaayeen. Intii aanu dibadda u soo baxnay dadkii waxay noqdeen wax qaarkood dawar ku dhaqaaqeen markii hore, noloshiina aada u daciiftay, sharaftii aada u daciiftay, quruxdoodii aada u daciiftay, waxbarashadoodii aanay jirin, wax ciidanka kolkii dambe ku biireen. Dee dhibaatooyin badan ayaa korintoodii dambe saddexdii sannadood iga qabsatay. Hooyla-aan, hula-aan, waxyaabo badan ayaa saddexdii sannadood dhibaato xoog layga soo qabsatay dee hayntoodii.
2 jaar heeft Ibrahim weer een baan. In het kamp is hij op vrijwillige basis een soort gezondheidswerker. Hij is verantwoordelijk voor de juiste uitvoering van de talrijke begrafenissen. En verder moet hij bij zijn dagelijkse rondje in het kamp nieuwe ziektegevallen opsporen en registreren.
My feeling of my work, whenever we saw somebody who need assistance and we could not do anything for that, we became angry and hopeless. These dead body, most of them, some of them dying for dehydration, and some of them is dying for, especially for children, they are dying for diarrhea, measles, and so on. So there's no vaccine for them most of the times. Sometimes you got some, but most of the time there's no vaccine. So you can see that most of the people is dying without assistance or without survive for themselves.
Het gezin van Ibrahim zit nu al ruim 3 jaar in het kamp. In die 3 jaar is de bevolking van het kamp bijna gedecimeerd door de hoge sterftecijfers. De overlevenden blijven hopen op terugkeer naar Somalië. Een half jaar geleden is het regime dat verantwoordelijk was voor de uitroeiing van de Noord-Somalische bevolking gevallen. Ze lieten een verwoest land achter. Toch keren de eerste groepen vluchtelingen weer terug naar hun geboortegrond.
Dalkaa dumay baanu ku faraxsanahay. Anigoo weliba aad u faraxsan baanan doonaya inaan iyadoo si nabadgelya ku taga dhig.
Het bevrijde noorden van Somalië is nu omgedoopt tot de Republiek Somaliland. De meeste vluchtelingen durven nog niet terug te keren. De meerderheid wacht af in het kamp. In Somalië zijn hun huizen verwoest, hun banen verdwenen en voedsel is er nauwelijks. Internationale aandacht voor de wederopbouw van hun land is er niet. In het kamp is er tenminste voedsel. Gerantsoeneerd en lang niet altijd in de beloofde hoeveelheden. Maar het Hoge Commissariaat voor de Vluchtelingen weet hier in ieder geval van het bestaan van de vluchtelingen af.
Ook krijgt iedereen in het kamp iedere dag 2 liter water. 60 vrachtwagens zorgen dagelijks voor de aanvoer van het water dat uit de bronnen op 70 kilometer afstand gehaald moet worden. Vluchtelingen in leven houden in deze omgeving is niet eenvoudig. Voor hun aankomst waren de schaarse waterbronnen net voldoende voor de rondtrekkende nomaden. Dat gold ook voor het brandhout, dat nu tot in de wijde omgeving van het kamp is weggekapt.
It is no tree near. And when it is go further, it's difficult for us to get the firewood because if you live in the morning to find out the firewood, on the midday you can get the firewood still, just walking on foot. And the nomads would have to struggle and said, we belong the trees and the firewood. And if somebody go on the area and to collect some firewood, they refuse and chase out. Always chase out the peoples from the refugee who want to collect a firewood, sometimes shooting, sometimes putting clubs, and so on.
Waxaanu ku shaqaysano male, waxaanu ku socsoconno male, xarakaad male. Bas waa intaa yaree raashinaha qamandigaa uun suga toddobaadkiiba mar. Markaa wax xarakaadahoo kale oo dee meeshii yaallaa ma jiro. Intaana waqtiga iyo bal hadda nafta ku ilaali inta maaragtay isbeddel kale uu haddana dee dhacayo mooyaane, wax kaloo xarakaad oonu qabanaa ma jirto. Waxa aan ku warwaraa qof baa kugu bukooday marka ama aad dawooyin u weydo ama nafaqa daraani ay ku dhacdo ama wixii uu cunayay wax isbedeli uu noqon waayo ee wixii wax keliya huun uu noqdo. Kolka qof kugu bukoodo wax cusbatal aad ku geyso, wax dawooyin aad u siiso, wax nafaqadiisii kor u soo celiya, wax maxaan ku idhahdaaye nadaafada, waxyaabo caynkaasoo kolkaan arki waayo maaragtay aad bay nafta u murugootaa. Aad bay tii dee uga duwan tahay lagu qaban jiray dalka, waayo halkan maalintii waqtiga waxaanu isku dhaafinaa hadhuudh yar oo la tumo oo markaa dabka la saaro oo qabadinkaa yar la tumayo oo dabka la saarayo, biyaha lasoo dhaaminayo, mar suuqa wax yar looga adeeganayo, waxyaabo caynkaas ayaa waqtiga maalintii aanu isku dhaafina. Wax kale oo meel kale oo aanu qabanay iyo dee wax kale aanu qabanaa toona ma jirto. Bas waa intaa uun warwareega uun guryaha dhexdiisa iyo biyaha yar lasoo dhaaminayo, raashinkaa yar ee suuqa, wiigaa jimcaha ayaantaa wax lasoo qaadayo, bas waa intaa uun.
Blij, maar ook onzeker over de toekomst, begint het gezin van Ibrahim aan de terugkeer naar Hargeisa. Samen met twee andere gezinnen hebben ze lang moeten sparen om een vrachtauto te kunnen huren die ze terug zou brengen.
De tocht gaat dwars door de woestijn naar het bevrijde, maar berooide land. Twee soldaten moeten ze beschermen tegen aanslagen van rondzwervende bandieten.
Dareenka laga qaanu ka qabno, ma garanaysaa, sidii arrimo hore u ahayn iyo xaalku imika siduu yahay waa mid aad aad u xoog badan oo, ma garanaysaa, saddexdan sannadood meesha joognay aad tiiraanyo u leh, aad buu tiiraanyo u leeyahay ama xusuus aanu yani maaragtay niyada ka baxayn. Waqtiga naga lumay haddii la qiyaaso, yani matalan da'dayadii kuma jiraan saddexdaas sannadood, waayo waxaanu qabanay baan jirin. Marka mar haddii aanad waxaad qabatay jirin noloshaadii, wax alla waxaad qabatay aanu jirin, da'daadii kuma jirto. It's related to our age. Da'dayadiiba waanu ka saarnay saddexdaas sannadood. Wax alla yani aanu qabanayna ma jirto, waxa aanu samaynayna ma jirto. Dareenka iyaguna yani aad buu uga xun yahay yani maaragtay dhibaatada intaa le.
ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا تامة واغفر ذنوبنا عاما اغفر لنا.
Meer dan 90% van de huizen van Hargeisa zijn door het leger van de verdreven president Bar verwoest. Het is de eerste keer dat er sinds de bevrijding opnamen van deze stad gemaakt kunnen worden. Ondanks de enorme verwoesting keren steeds meer bewoners terug naar hun stad. Vaak gaan alleen de mannen vooruit om de mogelijkheden om hier te overleven te verkennen. 6 maanden geleden was deze stad nog volledig uitgestorven. Nu wonen er al meer dan 100.000 mensen.
Birtii leerka weeyaan egtaas. Haa, waa birtii leerka. Waxay ku xidheen beleri miino maalintii, miino maalintay fujinayeen miinay ku xidheen.
Guriga?
Haa, xale waxay sidaa u gooyeen oo dhan intay miino ku xidheen unbay dabeedna miinadina ay la kacay oo waa markay xasawda goosanayeen leerkii maaragtay markay googoynayeen weeyaan.
May la baxaan maxay miinada kaga xidhay?
Dee waanu dumahayn si kale iyo garaa'idkii ma garanaysaa ku fadhiyey daaqadaha iyo khayaaradaha. Haa, kuwii weeyaan kuwii la baxayeen baa la gooyey iyo birta leerka. Badinaa waxay ugu xidhayeen miinada waxa weeye hadumo gurigu.
Iska baabo.
Haa, ha iska baabo.
Guriga daadigalaa.
Haa, waayo kuwaa soo jeeday.
Ii soo qabo.
Madaafiicdu si weyn maalintii aynu kusoo noqonay, ma garanaysaa, maalintaan kusoo noqonay hore caadi bay u dhisneen oo aqalkan ka hurdada meel yar dusha kaga soo dhacday.
Kan?
Haa, kan hurdada ee dusha xabadeeda kaga soo dhacdo. Waan isiri waxa weeye malaha tii dayaaradda ayay xabad quri halkan koonaha kaga soo dhacday. In alla inta kale sideedii bay mar qura madfac kuma dhicin. Jiingadana saanuun bay uga dulqaaday, aayar bay ka dulqaadqaadan. Dee wax wada baro ay bay ahayn jiingaduhu dhismaha.
Wada baro.
Haa.
This is my house. This is the bedroom and sitting room here. And this is the bedroom and toilet.
Sorry?
Bedroom and toilet here. Oh. Why? That room on this side was the dining room, and the other two rooms was the one for sisters and one for the sons. Why? Inside, no, we can't go inside because we are not sure something inside. We don't.
What kind of things?
The explosive. We have read that there's some explosive be there, and we cannot do unless we check with these things. We cannot go in because it's ruins and many things just destruction.
It's unlikely. It's very, very, very discussed. We can't say that such things happen on the humans. Very, very sorrowful. Much mankind cannot be things that such destruction like this. The fighting can be happen, but such destruction of the city, never, never thinks, never, nobody can think such things happen. The present situation is difficult to build and things because that we are in survive the living only. Never thinking how to build now, but how to survive itself.
Ibrahim is geen uitzondering. Hij en de andere teruggekeerde vluchtelingen staan voor de bijna onmogelijke taak hun huizen en stad weer op te bouwen. Ze voelen zich vergeten. De wereld is nauwelijks geïnteresseerd in dit deel van de wereld. Honderdduizenden verkiezen daarom nog steeds een verblijf in een vluchtelingenkamp, midden in de woestijn van Ethiopië. Daar is tenminste nog voedsel en water. Bovendien heeft het leger van het vorige regime in deze stad nog zo'n half miljoen mijnen neergelegd. Maar toch zijn er 100.000 mensen teruggekeerd. Met een paar golfplaten of een uit het vluchtelingenkamp meegebrachte tent woont men op de plek waar ooit een woning stond. 2 dagen na hun aankomst had ook het gezin van Ibrahim in een van de vroegere kamers een onderkomen gevonden.